Khalaas, dagaalka dowladda dhexe ee Koonfur Galbeed maalin maalin ka dambeysa inuu kasii darayaad ogeedeen. Iminkan wuxuuba sii marayaaba dad shacab ah oo masaakiin ah oo haweeney caruur u badnaa iyo dad duqooshaah in iminka diyaarad ay doonayeen ay dhankaasi Dhoobley kaga degaan, in iminka dadka shacabka diyaaradii raaci laha lagu hor istaagay, islamarkaana waxaa soo baxaysaba in ciidan lagu bedesho ooba la leeyahayba dadkan shacabka ee baxaya ee Dhoobley u socda waqti xaadirka la taagan yahay waa laga maarmaa, maadaama dalku isku cakiran yahay, arrimo ciidan iyo howlo kale ay daadgureen ay taagan yihiinna dadkan shacabka iminka bixitaankooda waa laga maarmaa. Dadkan ka hadlayana waa sawirka halkaa idinkaga muuqanaya, haweenka iyo caruurta iyo dadka duqooshinka u badan weeyaan, oo dadku waxayba leeyihiinba haddiiba dowladdu dagaal ay qaadayso iyo haddii ciidamo ay daadgureynayso iyo haddii wax kale ay sameynaysaba waa halkeedii, laakiin inagu safarkeena maxaana loogu hor istaagay, diyaaraddeena qaadi laheydna maxaa ciidan loogu bedeshay ayay dadka masaakiinta ahaa ee rayidka ahaa iyo iminka taagiin. Laakiin dowladdu dhag jalaq uma siinayso, oo keliya waxa u muuqan karayaba howlgalka ciidan ee sameynayso iyo daadgureynta ciidanka ay sameynayso keliya ayaa u muuqda. Oo xaaladdu haatan waxay maraysaaba in dad shacab ah diyaarada laga baajiyo ayay maraysaa, beddelkeedna diyaaraddii ciidan lagu qaado. Dhanka kalena waxaa soo baxaysa, markii arrintan taagan laga tago, waxaa soo baxaysa in ciidanka Koonfur Galbeed ee iminka doonaya inay dagaalka qaadaanna inay iminka isu soo bahaysanayaan, islamarkaana diyaar garowgii ugu dambeeyey ciidanka la geliyey ayaa soo baxaysa, taas oo sii taagan. Dhanka kalena warkii hore waxaad ku daawateen, intii la socoto weeyaan, waxaad ku daawateen in ciidan tiro badan dhankaasi Shabeellaha Hoose dhulka ay mareen, islamarkaana doonayaan Marka ilaa Baraawe inay halka ay degaanay doonayaan, wadada udhexeysa Markii Baraawe inay degaanay doonayaan. Waxaana marka qorshahaas loogu dan leeyahay ayaa la leeyahay in haddii ciidan isku soo dayaan oo dhanka Koonfur Galbeed weeyaane isku soo dayaan inay dhankaani soo maraan, in halkaas jidgooyo loo dhigto islamarkaana lagu baabi'iyo ayaa la doonayaa. Goor sii horeysana waxaa soo baxday in saraakiil badan oo ciidan ah oo dowladana ay u dirtay dhankaasi Baraawe, sida loogaana ciidan kale Horam Cad ayaa Baraawe kaga sii horeeyey, kuwaasoo iyagana Baraawe qabtay. Waa laisku muuqan karayaa, daqiiqad walba waa lasfar saari karayaa. Hasaatee dhammaantiin soo dhawaada oo muuqaalka laagdhah oo sii share gareeya barta TikTok haddaad iga soo raacday ama haddaad pageka iga soo raacday ama haddaad meel kale iga soo raacdaba, aad baan kaga mahad celinayaa. Bartaan Runta Siyaasadda ayaa la yihahdaa, wararka ugu dambeeya dalka ayaa saaxiibayaa lagu karkariyaa iyo wixii markaa taagan ayaa miiska lasoo saaraa maalin walba iyo daqiiqad walbana. Bartaan wararta fatiran ayaad ugu imaanaysaa. Walaal qaali ayaa taa, soo dhawow. Bartaana daqiiqad walba iyo sikin walbana isha ku hayo, waa barta keliya wixii markaa taagan saaxiibaa lagu soo bandhigo iyadoo dhinacna loo xagninin. Waa tahay daawadeel, sidaad ogeedeen dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ka dhexeeya marmar ka dambeysa cirka ayuu sii geli karayaa, tallaaboon adag ayaana laisku adeegsan karayaaba. Haatan waxaa soo baxaysa in dad rayid ah oo masaakiin ah oo shacab ah iminka doonayay inay dhankaasi Dhoobley aadaan, diyaaradii ku bixi lahay lagu hor istaago, islamarkaana ciida lagu bedesho. Dowladda dhexe markay tallaabadii qaadayso ayaa u muuqan karaysaba inay markaan u aabiyeelin dad shacab ah iyo dad rayid ah, cidnaba u aabiyeelinba markii loo fiirsho xaaladda taaganba. Oo sababtu waxa weeyaan dad haatan isku diyaarinaya inay Dhoobley aadaan ayaa layidhi waa baaqan karaysaan, cid bixi karaysana ma jirto, diyaaradda raaci laheedana ciidan ayaa lagu bedelayaa, kuwaasoo Dhoobley laga dejinayo. Oo dadku waxayba leeyihiinba war dowladay maxaa inaa galay dagaalka taagan, maxaa inaa galay, inagu safar ayaa nahay oo diyaaradana kama baaqan kareyno. Dadkiina waxaa layidhi waxaasaa sheegaysaan waa shimbiriyo heesa, warkiina waxba nagama gelin, idinku waa baaqan karaysaan, beddelkiina ciidan ayaa la qaadaya. Dadka oo dhakafaarsan waxa taaganna ku jaawareersan ayaa marka diyaaraddii saaxiibaal haatan inila hadlayo laga reebay. Dadkan ka hadlayna waa kuwaasaa maatida halkaas idinkaga muuqanaya, iyagooba yaabanba ayay saaxiibayaal haatan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku xayireen. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay ku xayireen. Dhanka kalena waxaa soo kordhaya iminka ciidan aada u tiro badan oo Koonfur Galbeed ah inay iminkayba diyaar yihiinba, kuwaasooba sheegayaba saacadaha soo aadan ilaa caawi ilaa beri hadduu dagaalku qarxo inay jiidda hore taagan yihiin, isla markaana meel dambe u noqdaanna eeba jirinba, maadaama haatan soo baxaysa marka in dowladda dhexe dhanka Baraawe iyo dhanka Bakool iyo dhanka Buurhakaba iyo dhankii Markii meel walba inay iminka iska soo qaabeynayso, maadaama dowladda haatan muuqan karayso. Weliba haatanna waxaa soo kortay inay dhankaasi Dhoobleyna ka degayso.
Ayaa marka dhanka Koonfur Galbeed iyagana waxaa kasoo baxaya inay markaan wixii ka dambeeya waxba xirinayn, islamarkaana ee sidaa isku ballaarinayaan, garbo waaweynna ay la soo baxeen ciidanka iyo tababar ciidan haa ciidamadii tababarka u soconayay, kuwii tababarada loo soo xiriirayay, kuwii hore usii jiray ayaa dhammaan waxaa haatan muuqan karaysa marka in laisku geyn karayo, islamarkaana daqiiqad walbana firimbiga la yeerinayo, daqiiqad walba firimbiga la yeerinayo. Iyadoo marka diyaar garowgaas dhankan Koonfur Galbeed oo kasoo xoogeysanayo ayaa warar kale marka soo baxay waxay sheegayaan in ciidan hore oo jiray oo dhankaasi Baraawa ka orday ee Kismaayo galay in iyaguna markale doonaya inay soo rogaal celiyaan. Wararkii hore ayaan ku sheegay, laakiin waa xog soo xoogeysanaysa oo waxaa la leeyahayba ciidankan mar kale dib ayay usoo rogaal celin karayaan oo waxay doonayaan inay haatan kusoo biiraan ciidanka kale diyaargarowga xoogan galay inay kusoo biiraan ayay saaxiibayaal haatan u badan tahay. Iyadoo marka waxaasna isku muuqan karayaan ayuu dowladdu marka haatan marka qorshaha waxay gashatay in saraakiisha hore ama ciidanka hore Haramcad ahaa ee Baraaw gacanta ku dhigay in ciidan kale haatan buuxa laga dabageeyo, kuwaasoo kuwii horu jira lagu kabayo. Ciidankan saaka goorsii horeysa ayay baxeen, aad ayayna saaxiibayaal u tababaran yihiin, islamarkaana qalabkooda oo u dhammaystiran yahay. Dowladda ayaa markaan saaxiibayaal marka xoogga gelinaysa haddii Lafta Garan isku dayo doorasho, maadaama sida ogeedeen guddiyo doorashada uu magacaabay, haddii markuu isku dayo inuu doorasho halkaa ka sameeya, maadaama uu dabdhexaadka Baraawo tahay, in haatan waxaa la doonayaa caloosha magaalada la dego, ciidankaasna saaxiibayaal halkaas saas lagu sii xoogeysiiyo, ciidankaasna halkaasi kusii xoogeystaan, maadaama ciidan hore jiray saraakiil kale oo aada u tiro badana laga dabageeyey. Xaaladu waa adag tahay, daqiiqad walba saaxiibayaal waa laisku muuqdaa, daqiiqad walba waa laisku muuqdaa oo dagaalkana waa qarxi karaya. Dhanka Koonfur Galbeed heegan buuxa ayay ku jiraan, dhanka dowladdana waa kuwaan maalin walba iyo daqiiqad walbana ciidan horle saaxiibayaal halkaa kusii daadgureynaysaa. Wixii kusoo kordha adigaa ugu hori doontid, muuqaalkana sii sheergaray.